Dugaag igu asbaabaysid, Rabbiyow, haddaad habar dugaag igu asbaabaysid, aarkuba ha idile, dawacaha iloog. Aarkuba ha idile, dawacaha iloog. Macnaha, Rabbiyow, haddii aad jabshaydii dhammaatay oo aad idilaysid, dee libaax baa dilay iyo hala i yidhahdo haddii habar dugaag ay cunayso, laakiin dawacayaysan cuno beri laga sheekayn. Adduunka waxaa u daran doqoni inay ku lagdooto, dumarka iyo carruurtuna inay lagdoodaan kama kacan maqlaysid. Maanta xilkiibuu wareejinayey raggii uu ka adkaaday ee uu ku qamaamay ee shalay asaga keenay, oo waxaan rag iyo rabbi aqoone shalay asaga meesha keenay ee marjaca iyo martabada ra'iisul wasaare gaarsiiyey, ee markii dambe uu dhabar ka qaniinay, ee uu buumaha kala baxay, ee uu meel kasta ka xagtay oo xagga goostay. Waa Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo raggii lahaaye uu meel kasta ka qaniinay oo xagga ka qaniinay oo xaggaas ka lulay buu maanta wuxuu sii leeyahay Rooble, Xamse iyo Xasanow, Xamse iyo Xasanow, haddaan tago nimankii ha laga baalkeeyo, nimankii haddii hala ku roya, hala sharciga ha loo keeno. Bal waa tani, bal waxaa ila dhegeyso, Ilaah baa idinku dhaashay.
Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta.
Waxaa loo baahan yahay in wixii horoo dhan la iska halmaamo. Waxaa horoo dhan wuu iska dhammaaday. Marka bog cusub iyo pages cusub iyo qalbi cusub oo nadiifa iyo saaxiibtinimo iyo soomaalinimo iyo isjacayl kusoo dhowaada.
Doqon ninkii gargaarsaday halkaasaa u dambaysa. Farmaajow, ha ku ahaato, ha ku ahaato tusaale iga dambeeyowse. Farmaajo ka tusaale qaado doqontaas Fahad Yaasiin iyo Farmaaja meeshaa keenay, dharka u xiray. Ilaah hadduu xabad suud xataa suu tayga si loo xirta ma aqoon. Ilaahay baan ku dhaarta, intaba qarwo geeyeen waxaa ololahay laygu dhaarta maalintii la keenayay qol inta la seexiyey isbitaalka muxuu ahaa udugaan ku yaala, inta la seexiyey 3 beri ku jiifay, in inta markii ummadda la horgeynayey inta carwo la soo mariyey, saddex saddex xabo suudoo kale nooca loo soo gaday, loo xiro, loo labisay, in la yiri ra'iisul wasaare haddaan ku dhawaaqaynaa, ku magacaabaynaa. Markaas dhar qololuusa wadan, shaatiyo wuxuu watay funaanado maarka ayo Nike ku qoran tahay oo maqaayadda kaga shaqayn jiray buu watay. Raggii halkaa gaarsiiyey waa kuwa markuu meel kasta goostay oo xagtay oo rag kale u loogay oo rag kale ku adeegteen asaga oo ay u bireeyey oo meel kasta raggii waxaan rag iyo rabbi aqoon weeye, raggii keenay markuu meel kasta goostay buu wuxuu ka sii dardaarmaya hadda markuu xafiiskii banaynayo: Xamse iyo baxalkiiyow, nimankaas maxkamad saara, maxkamad. Alla Ilaahayow, doqon ha naga adkaysiin, oo Rabbiyow doqon ha noo jabin, oo Rabbiyow doqon baan kaa magan galnay. Rabbiyow, haddaadna jabinaysid, nin raga ii jabi baa layihahdaa. Rab Ilaahow, nin raga ha ku jabsado, ha kaa adkaado, waa la kala adkaada. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xiinta adiga ee daawanaya ka soo qaad. Waxbaa ku weydiinayaa, Farmaajaaba isqabatee, ra'iisul wasaarihiisii baa tahay, waa ka adkaatay, waa ninkii ku keenay. Rag waa dagaalamaa, kala adkaada, laakiin dagaal shaanshiyeedka noocaan waxaa la dhahaa noocaan reer Mudugu waxay u yaqaanaan dagaal shaanshiyeed. Dagaalka shaanshida waa dagaalka dadka aan hubaysnayn wey, dagaalka dadka aan hubaysnayn wey. Bal dagaalka noocaana cadow kasta uu yahay, kan hooyada iyo aabbaha dilay hadduu yahay xataa mala geli leh, oo nin aad ka adkaatay oo kursigiiba dhaafisay oo shalay asagu xeer kugula dil meeshaa ku keenayoo aad rag u dhabar jabisay ee aad ka adkaatay, inaad maanta tiraahdo warsakay cafi oo wardhiyo nacalaashaydo, aad xishootid markay aragtid maaha. Ma ka sildaarmay ree hebelow, ninkii halkaasoo fadhiyaaye nafta ka qaada, ma dhihi lahayd oo dhin xilay. Waa markaan idin leeyahay, doqoni ehel ma leh, doqoni saaxiib ma leh, doqoni dugaahisho ma leh, doqoni Ilaahayna ma taqaan, oo waa wax cadaabta Rabbi ugu talagalay, waa doqomada. Ragna daaba warkiis. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta yaa keenay ninka maanta? Xamse, Xamse maye maanta? Xamse yaa na baray? Xamse miyaa naqaanay? Adigu ma taqaan, anigu ma aqaanay, maya. Maanta waa naqaanaa inuu ogaadeen yahay, Maxamed Subayrar yahay oo reer Cabdullaahi yahay oo reer Waasorfaaye, waa naqaanaa, soo ma? Oo u abtinaynaa. Maanta yaana baray? Xasan Sheekh Maxamuud baana baray. Bal ka sheekee marka.
Ninkii aniga i soo kaxeeyey ee ummadda i baray ee ra-iisul wasaare ka dhigay ee shaqadii labaad ee dalka ugu sarraysay i siiyey, waa shaqada waa isku qaban karnaa, waa isdagaali karnaa, laakiin dagaal intee la eg, xajmi intee la eg baan la geli karaa dagaalka? Dagaalkaas dagaal intee la eg baan la geli karaa? Haddaan ka adkaado, hadduu iga adkaado, nooc kastaan dagaalano, laakiin dagaalkaygu intee ku ekaan karaa? Wuxuu ku ekaan karaa inta qof bini aadana xurmo iga mudan yahay. Annagoo dagaalanay lagdani walaalma, rag waa dagaali karaa, laakiin inta qof bini aadana xurmo iga mudan yahay buu iga mudan yahay oo dagaalka gaarsiin maya level hoose oo dagaal shurunshuura, dagaal shaashiyeeda ma gaarsiin karo. Yaa gaarsiin kara marka? Waxaa gaarsiin kara Rooblabaahan oo kale wey. Yaase markaan idin leeyahay Rooble baahida doqonnimaa u raacda, waad ila yaabayseen, laakiin idinku ila arka. Weli siyaasadda ma ku aragteen rag inta kala adkaaday markii xilkii kala degayaan? Cabdullaahi Yuusuf Nuurcaddaa iskalay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Nuurcaddaa iskalay, ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo haddii ala ku royahay waxaa isgalay, muxuu ahaa bahalkii ninka la yihahdo, muxuu ahaa, Cabdulla Cali Gaas oo kabaha iska jaray, waxa oo haddii ala ku royahay xataa isla degay ra-iisul wasaare Soomaaliya Cabdulla Cali Gaas. Sheekh Shariif madaxweyne ma ahayn. Sheekh Shariif yaa hawada kala baxay? Isbedelka kelmadda leeyahay isbedel yaa keenay? Cabdulla Cali Gaas baa keenay. Laakiin raggu markuu kala adkaaday dee waa is hambalyeeyeen. Sheekh Shariif waa laga adkaaday, kursigaa la dhaafiyey, inta labadoo issharaxmeen bay labaduba isla degeen, laakiin ra-iisul wasaarihiisa la degay sooma. Haddana markii baashu dhamaatay laabtaa la isgeliyey, maanta kaa la iskugu jecel yahay, waa saaxiibo, kulaas iskaga kacaan. Maanta dagaal rageed baa la galaa, dagaal rageed bay dagaalameen. Laakiin adiga bal ka waran maanta markuu nin kursiga ka tegey oo Farmaajo la degay oo ninka la yihahdo Faadaasi la degay, buu wuxuu ka sisdaarmayaa nimankii waa nool yihiin, hala dilo, hala dilo, yaa nimankii waagii aan kursiga ka dejiyey, hala dilo, waa nool yihiin. Waxaasaa ra-iisul wasaare eedda asagu male. Anigu maanta isaga ma eedinayo. Yaa weye rag kala daarmayo? Waa kuwii asaga keenay wey. Fahad iyo Farmaajow, doqon Nabi Muuse habaarama maqash ma? Nebi Muuse, nebi Ilaahay u waxyoodo baa doqon iska habaari lahaa hadday khayr leedahay? Doqon miyuu ciyaarciyaar u habaari lahaa? Maya. Doqoni waxa lagu habaaray qabtaa, Rabbi uma naxariiste. Waa waxaasoo miran wey, sirgax sirgax sirgax. Maanta isla fiican yahay. Nin gaalo 100 ka dilay kama soo duwan. Nin gaalo 100 waa nin hadda saaxiibkiisi keenay ee dharka u xiray, ummadda hor istaajiyey, dhabarkaa ka qinan oo xagga goosto xagga goostay buu wuxuu isku qabaa nin gaalo 10 ka soo dilay. Yuu dilay? Nimanka uu dilay waa nimanka qoriga uu ku dilay gacantiisa u dhiibay wey. Hadda Xamsi maanta hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku boobo oo dagaal ku boobo, dee qalinka uu ku dilayo Xasan yaa u dhiibay? Waxaa u dhiibay Xasan baa u dhiibay. Qalinka Xasan baa u dhiibay. Waa qori u dhiibay oo gaalka ka soo kale. Taasi ninimo ma ah, ninimo ma ninkeena gaalka qalinka ninimo ma. Dagaalku layfala ahaado. Maanta nimanka uu ka dardaarmayo uu leeyahay halalaayo waa saaxiibadii asaga keenay, dharka u gaday, kabaha u gaday ee meesha istaajiyey ee yidhi ra-iisul wasaaraad. Qof yaqaana ma jirin. Habeenkii waa isweydiinayna, waryuu yahay Habar Gidir, waryuu ka yahay Saali Sacad, waryuu ka yahay Reer Huure? Dad baan weydiinaya. Markaasi Hawiye wax baxsheen, lehelow, lehelow, lehelow. Macnaha muddaa la raadinayay magaciisa. Markay garan waayeen Maxamed Xuseen Roob, wallahi inta la garan waayey bay magaca waxaa loo bixiliyaa Lehelow, si ayagu isu afgartaan. Wixii magaciisa ma garanayaan muxuu ahaa saa Lehelow baa leeyahay. Lehelow waa kii weeye. Waxa maanta ka dabaqay kuwii keenay buu ka dardaaran: Hebel waa nool yahay, Farmaajo waa nool yahay, Fahadna waa nool yahay, maxkamad soo taaga, hala dila nimanka Xasanow iyo Xamsow. Xamse muxuu ugu jawaabay? Landheere, landheere. Wixii hore cafiya masaamax buy xalaalga yahay. Rooble caadi iska dhig. Doqoni sideedaba doqontu waxay taqaanaa waa la dirnay mooye waa la heshiiyey ma taqaan. Doqon baa ogeyd kadar kaalin la isku laayay, kala dhimasho iyo caybi ka heshiisaya aan maqal. Gabaygii waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Suufe Wacali: doqon baa ogeyd kadar kaalin la isku laayay, kala dhimasho iyo cay, kowdba meeshuu ka caraabay duulaan ka heshiinaya aan maqal. Doqontu waxay og tahay meesha lagu diray, laakiin meesha lagu heshiiyey ma taqaan. Ninkaas hadda wuxuu u qabaa nimankii inay sayaan. Nimankaan kursi bay raadinayeen, Xasan iyo Xamsuhuba kursi bay raadinayeen, kursigii waa heleen. Maanta system ay Farmaajo iyo Fahad iyo ola diriraan meesha ma taalo.
Ayagoo kuma hawenin. Muxuu uga jawaabay marka Xamse markuu meesha tegay? Wuxuu ugu jawaabay sidaad arkaysaan: warniyahow, xaadhay wixii laga ahaado, wixii oo dhan duuduub. Maanta Soomaaliyaan hawlaadaan nahay, hal meel wax wada wadayno ma jirto. Wax adiyaal ku royay shalay wixii ahaaye, maanta wixii ahaaye, dib isku sulaabano. Waa kaa ninimadu, ninimadu waa taas, ninimadu waa taa. Xamse mid baan leeyahay: Rooble ka ag fogow, ka ag fogow, yaada u ekaan, yaadan u ekaani, ka ag fogow. Dabeecaddaas kugu daaranaya, ka ag fogow. Nasabkaasi maaha, ka ag fogow. Ina adeero, wixii hore sawiraa wada gasheen, dembi dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, laakiin ka ag fogow. Doqon waa laga ag fogaadaa. Waa ninkaa raggii meesha keenay kaala dardaarmaya kule nimankee dil, nimankee dil, waxaa kule isaga fogow. Midna waa kaa codsanaya, waxaan kaa codsanaya horta wasaaradaha aad soo dhisaysid, ninka la yihahda Xamsow, hadalkaygaa Soomaaliya qora, war Soomaaliya qora. Wasiirada aad soo dhisaysid haddana cadaala iyo madaxa ay furan aan ku arko, waxaan dareemayaa in Xasan keliya uusan kulahayn, macaa Rooblabaahan oo doqona uu ku leeyahay, oo haddii Alla kuu ruan yahay aad laftigaagu naf badan lahayn. Horay waa kaalada daarmaya niyahow, ra-iisul wasiirada aad keenaysid half by half wax kala tuuro oo eedda biri ka maalin maalin kula hadla, hadda kugu sii badin mayo, laakiin maalintaan arko madaxa ay furan iyo qabyaale oo wasiirada kugu dhex jira, maalintaas waxaan ku qorayaa Rooble baahan u ahaaye Xamsaha magac baan kugu daraya. Hadda way kula dabagelayaan kuwa haddaan hadda wax dhehe, way kula dabagelayaan. Maalintaasaan kugu dari doonaa. Maalintaas nin kastoo raga bal dardaaran baan siinaya, nin kastoo nin raga ah oo ilaab garanaya, doqonka fogow, ha walaalsan, ha dugaashan, ha garabsan, hana saaxiibsan, ka fogow. Waa kaa soo miran, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi intuu dhabar kaa toogto ninkoo rag wejiga ku haya buu intuu gadaal kaa soo maro dhabar kaa toogto buu haddana maydkaaga ka sii dadaarmaya, wuu nuuxnuuxsanaya, taabta wuu nuuxsanay buu wallaahi kula dul istaagaya. Waa kaa soo miran. Doqon ka fogow. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iskama abaarmin. Nabi Muuse abaara maqash, iskama abaarmin. Wax buu ogyahay, doqon inaysan rajo lahayn buu ogyahay. Intaa doqon ka fogaan kadib ka fogow. Rooble, Farmaajo iyo Fahad ku quus qaado. Aad baa idiin salaamayaa, laakiin Soomaaliya waxaan idin leeyahay, Ilaahaygii rabbigii maantana dhaafiyow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahow kaa maanta ra-iisul wasaaraha oo Daarood doqon ha ka dhigi. War soo duceey oo Ilaahow Rooblabaha ka dhig. Ilaahow baahi iyo doqonnimo ka foge. Ilaahow si kale waa u macjiraysan karaayo, waa kula socon karaaye. Ilaahayow, Ilaahayow baahi iyo doqonnimo ka foge. Baahina waa cadow, ogaada. Baahi waa cadow, way ogaada. Rabbiyow wiilkaa ogaadeen baahi iyo doqonnimo ka foge. Inta kale cilad kastuu la yimaado waa ku wadan karaano, laakiin ninka ragga labaan ugu nacbay adduunka baahi iyo waxaa ugu nacbay qof baahan oo baahan isagu baahida dee baahidu maaha. Waxaa jira baashaan la yidhaahdo fakrigu. Qofna fakrigu arkaa, qofna fakriga asaga arka. Fakrigu inuu asagu ku arko macna kuma jiro oo nin lacag la'aan ku dhacdaa noqonaysa caadi wey, laakiin waxaa u daran in adigu fakriga aragtid meel kastoo ay istaagtid, barwaaqo kastoy taallo, waxaa kuu muuqanaya fakriga kuu muuqanaya. Markaasaa ku haynaysa, markaasaa ka qaadaysa, markaasaa xag gelinaysa, ka qaadaysa, xagga gelinaysa, ka meel kasta ha kilkisha afkaa ku qaadanaysaa moogta, ilan gaajadii baa ujeeda ka cararaysaa.